Filimku wuxuu ku bilaabanayaa baabuur maraya waddo cidlo ah. Baabuurkan waxaa watay laba nin oo lagu kala magacaabo Mitch iyo Jack. Labadoodu waxay u muuqdeen inay ka cararayaan noolo qariib ah. Inta ay jidka ku jireen, Mitch waxa uu eegayaa wejiga gabadhiisa. Cabaar kadib, Mitch waxa uu isha ku dhufanayaa bahal maraya hawada, laakiin uma uusan sheegin saaxiibkii Jack. Socod dheer kadib waxay soo gaarayaan kaalin laga qaatay shidaalka. Kaalinta waxaa ku sugan gabar lagu magacaabo Suutar. Jackna waxa uu gelayaa suuliga siduu iskaga soo dhaqo dhiig jirkiisa ku yaala, waxaana jiidanaya waxuusan garanayn. Mitchna waxa uu daaqada ka arkayaa bahalkii ay soo dhaafayeen uu ku sugaya bannaanka. Waxay si degdega usoo korayaan gaariga, waxayna kasoo cararayaan bahalkii si ay naftooda u badbaadiyaan. Haatanna waxay jidka ku arkayaan bahalkii. Socod dheer kadib waxay is arkayaan iyagoo kusoo noqday isla kaalintii ay ka tageen. Haddana waxay bilaabayaan inay ka tagaan kaalinta. Mar walbaabana waxa ay kusoo laabanayaan isla kaalinta. Isku dayigii ugu dambeeyay waxay ka dhaqaaqayaan kaalintii, waxayna isla sidii jidka ku arkayaan bahaladii oo soo badanaya. Intaas kadib waxay istaajinayaan gaariga meel cidla ah, waxayna bilaabayaan inay kasoo degtaan gaariga. Jack waxa uu saaxiibkii u sheegayaa inay meeshan ay khasab ku tahay inay ka tagaan. Sidoo kale waxa uu ku dhahayaa, "Ilaawina halkan u nimid soo badbaadinta gabadhaada." Balse nasiib xumo, Mitch waa uu ka madax adeegayaa. Jackna waxa uu ku laabanayaa gaariga. Nasiib xumo, waxa soo weeraraya bahalkii, waana uu dilayaa. Mitch cabsi awgeed waxa uu soo raacayaa bahalada, waxayna keenayaan hotel. Mitch waxa uu gudaha u galayaa qol ka mid ah hoteelka, waxaanu ku arkayaa gabadhiisa, balse waxay bilaabaysaa inay ka cararto, isna ka daba hari maayo. Qolka xiga waxaana la barayaa saddex gabdhood oo lagu kala magacaabo Sadi, Kim iyo Aifa. Saddexdoodu waxay kasoo tegayaan hoteelkii, waxayna soo raacayaan baabuur, waxaana ka baajaraya baabuurkii. Cabaar kadib waxaa wadada soo maraya gaari ay saaran yihiin oday iyo xaaskiisa. Gabdhihiina waxa ay weydiisanayaan caawinaad, waxayna ku dhahayaan, "Waa idin caawinaynaa ee soo baxa." Gabdhihiina hadalkoodii maysan diidin, wayna soo raacayaan. Jidka intii ku jireen gabdhuhu waxay arkayaan dabin saaran baabuurka. Deelna waxa uu sheegayaa inay dabinkan haystaan sanado badan. Ugu dambeyn laamaanuhu waxay geenayaan gabdhihii gurigooda, waxayna u sheegaysaa haweeneydii inay guriga joogi karaan ilaa iyo inta ay doonaan. Habeenkii markii la gaaro, saddexdoodu waxay bilaabayaan inay la casheeyaan qoyska. Saadi uma ay bogin cunnada ay cunayaan qoysku, waxayna si xushmadi ku jirta u dhahaysaa, "Anigu ma cuno hilibka, balse waxaa cunaa khudaarta." Kim iyo Ayfana waxay bilaabayaan inay cunaan cunnada. Eva waxay gashay suuniga si ay u qubaysato, balse ma oga in daaqada uu baal taagan yahay. Saadina waxay qaanada ka dhex helaysaa mindi, weyna qarinaysaa. Kim waxay Saadi ku eedeynaysaa inay dishay saaxiibtooda Alex. Saadina aad ayay u xanaaqaysaa. Kim waxay matagaysaa dareere madow, sidoo kalena Eva waxay matagaysaa isla dareerahaas oo kale. Saadina waxay u imaanaysaa qoyskii, waxayna u sheegaysaa xaaladda labadeeda saaxiib. Qoyskuna waxay bilaabayaan inay ku qoslaan hadalkeeda. Cabbaar kadib Del waxa uu Kim iyo Eva siiyey caano, caanahaasoo sababay inay joojiyaan hadalka. Saadi habeenkii oo dhan waxay dareemaysaa cabsi. Waxaa la tegay hurdada. Markay soo kacdana waxay arkaysaa inaysan meesha hurdin labadeedii saaxiib, waxayna arkaysaa in loo saaray labadoodii dibadda, loona marinayo madaxa dhiig, wejigoodana waxaa ku dhacaya isbeddel. Saadi waxay bilaabaysaa inay kasoo cararto meeshii, waxayna ogaanaysaa dadkan inay yihiin kuwa caabuda shaydaanka. Markan waxaana la barayaa nin lagu magacaaba Lucas oo u socda xaafadiisa, waxauna dhakada ka marayaa Saadi. Waa uu soo qaadayaa, waxauna la hadlayaa kooxda gargaarka, waxauna keenayaa isbitaalka. Waxauna ogaanayaa inay isbitaalka cidi joogin. Waxau wacayaa dhakhtaradii si ay u hagto, balse waxa ka qabanaya qof kale, waxauna bilaabayaa inuu si khaldan u hago. Saadina waxay ku geeriyoonaysaa gacanta Lucas. Intaas kadib waxaana la barayaa gabar lagu magacaabo Jem. Muddo kadib waxay la kulantay hooyadadkeed iyo aabaheed Dorian. Dhankaas dibadda waxaana la tusayaa qof dalool ka daawanaya qoyska. Saddexdoodu waxay kasoo tegayaan meesha, waxayna imaanayaan guri ay degi lahaayeen. Jem waxay aadaysaa gudaha guriga, hooyadeed iyo aabaheedna waxay aadayaan jikada si casho u wada sameeyaan. Intaas kadib Dariel waxa uu daaqada ka arkayaa qof taagan dibadda guriga. Dariel waxa uu xaaskiisa u sheegayaa inay wacdo booliiska, qofkiina waxa uu bilaabayaa inuu daaqadaha iyo albaabada soo garaaco. Jem waxay bilaabaysaa inay isqariso. Dariel iyo Katie iyana way isqarinayaan. Waxay isku dayayaan inay ka cararaan meesha. Nasiib xumo, waxaa soo weeraraya saddexdii nin, waxayna Dariel u sheegayaan inuu ka galay dembi, balse Dariel waxa uu ka baryayaa in isaga iyo qoyskiisa iska daayaan. Saddexdii nin hadalkiisa maysan maqlin, waxayna dilayaan xaaskiisa. Mid ka mid a saddexda nin waxa uu usoo baxayaa banaanka, balse waxaa gadaal kaga imaanaysa Jem, waxayna ku mudaysaa maqas. Meeshiina way ka cararaysaa. Waxa uu imaanaya labadii nin ee kale, waxayna soo gelinayaan gudaha, waxayna dilayaan Doriel. Mid ka mid a waxa uu la soo baxayaa sawirka gabadhiisa, waxauna ku leeyahay, "Ma xasuusataa waxay ku baxday gacantaada?" Laba nin oo ka mid a saddexda nin waxay siibayaan maaskarada. Waxaan ogaanaynaa inay yihiin labadii nin ee muuqaalka bilowgiisa kusoo aragnay. Mitch iyo Jack waxay bilaabayaan inay soo kaxeeyaan saaxiibkooda oo dhaawaca, balse waxaa soo weeraraysa Jem oo la dagaalamaysa, waxaana ugu dambeyn mindi caloosha ka gelinaya Mitch. Cabaar kadib Jem waxaa caloosheeda kasoo baxaya noolo qariib ah. Kate iyo Dariel iyaguna sidoo kale waxaa calooshooda kasoo baxaya bahalo waaweyn, waxayna cunayaan saaxiibkood. Iyagana way kasoo cararayaan meeshii, waxayna jidka ku arkayaan bahal, wayna dardarayaan, waxayna kusoo laabanayaan kaalinkii, waxaana ku sugnayd Saatar. Magaca filimka waa Southbound. Muuqaalka haddaa ka heshay, like saar, lana wadaag asxaabtaada, kana mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsan.